Anuu laba erey, laba qolaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa reer Jubbaland, ama anqalabee reerka la yidhaahdo Ogaadeen, ama Kilalka joog, ama Jubbaland joog, ama NFD joog. Waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiiri gelinayaa oo ku abaabulayaa oo aad iyo aad ugu baaqayaa inay difaacaan meesha la yidhaahdo Jubbaland. Haddii Jubbaland jabto, Axmed Madoobe la jebiyo, karaamo dambe oo ay yeelanaysaan iyo meel dambe oo a ka soo qabataan iyo jiritaan dambe oo a sheegataan dib u arki maysaan. Waxaan leeyahay, inta Soomaaliya waxay wada leedahay ku midoobayso, xejista maamulkiinna oo ha la difaaco Axmed Madoobe iyo Jubbaland ha la difaacaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo Puntland. Puntland iyadaa dhistay federaalkan, iyadaa Soomaalinimada laga kari waayey, iyadaa mar walba inay Soomaaliya dawlad noqoto oo ay wax noqoto ka shaqaynaysay. Waxaan leeyahay, ama federaal ku jira, ama golayaasha ku jira, ama hoggaan dhaqameed noqda, ama siyaasiyiin noqda, ama Deni noqda, maanta waxaa loo jeedaa Xasan Sheekh iyo Turkigu ku soo duulayaan Deni maaha. Waxaa lagu soo duulayaa jiritaankii Puntland, waxaa lagu soo duulayaa tacabkii iyo midhihii ay ka tagtay SSDF, waxaa lagu soo duulayaa magiciinna iyo dhulkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo sharafkiinna iyo cidrigiinna lagu soo duulayaa. Waxaan idin leeyahay oo aan idinku baaqayaa, sidaa wax isaga celin jirteen iska celiya oo u midooba, oo waxa dhexdiinna yaalla dhulka iska dhiga, oo ka kaca fadhiga iyo kala shakiga, oo marada dhexda ku xidha. Waa in Xasan Sheekh iyo Turkigu waxa ay wadaan waa in la fashiliyaa, waa in la iska celiyaa, waa in god madow biyo loogu shubaa. Ma adka, wax adagoo jebin kari waayaysaan maaha. Waa wax liita oo aan wax alliyaala waxay kala garanaysaa jirin. Yaanay idinku soo gabanin magac Soomaaliyeed, yaanay idinku soo gabanin inay burburiyaan federaalkii, inay burburiyaan dastuurkii la isku ogaa. Inta Soomaaliya dib ugaga heshiinayso ama kii federaalka lagu wada noqonayo ama ku kaloo laysku raacsan yahay la samaysanayo, cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay ciidan lagu muquunin karaa horaa loo waayey, maantana dhici mayso. Si aa khasaarihiinna iyo dhibkiinna u yaraysaan, waar u midooba difaaca Puntland iyo jiritaankeeda. Saasaan idin leeyahay. Somalilandna midh baan odhanayaa. Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa. Waxaan leeyahay, Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon iyo dhaqaale waxay kari karto. Waa in Puntland sidii loo difaaci lahaa falowgeed la qabtaa oo wadahadalka halka uu maraya laga kordhiyaa oo la kulmaa oo laysu yimaadaa oo meelo badan laysugu yimaadaa, istaraatiijiyad mid ah oo lagu fashilinaya waxaa maanta Turkiga uu wado iyo Masaarida iyo ninka la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Xasan Sheekh. Waa in la iska celiyaa oo halka uu yahay la dhigaa. Saasaan usoo jeedinaya.